Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamahayaa Soomaali weyney. Waa walaalkiin Axmed Boos weeye. Cliptan oo aadka ii soo jiidatay oon jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo, oo anigii markaan arkay saamayn ballaaran igu yeelatay, ku soo dhowaada ila daawada. Dadka aad arkaysiin oo halkaa ka muuqda waa dad buuro dhexdood deggan. Dadka halkaa marahaya wax alla waxay isticmaalaan oo agab ah dushay ku soo qaataan, halkaasay la soo maraan, jidkaa dhimashada bay la soo maraan. Gediga kale markay alaabta ka soo gataan magaalada ku taalla meesha ay deggan yihiin oo buuraha dhexdooda ah, jidka keliya oo loo soo mara jidkaa weeye. Bale eeg, si faacan u eeg dadka halkaa marahaya, maxaad u malaynaysaa inay ku dhici karto? Risk intee la eg bay qaadanahayaan? Halkaas bay marahayaan. Ayakii ilmahoodii waa kuwa halkaas bay nolol ka samaysteen. Barwaaqada Ilaahay wuu bixiyaa, laakiinse siduu Ilaahay kuu tusay ku xidhantaha. Ilaahay inuu ku garansiiyey ku xidhantaha. Annaka Soomaalida ah bal aan dib u eegna Ilaahay meeshuuna dhigay, dhulkeenna aan eegno. Ilaahay wuxuuna siiyey dhul siman, buuruhu ku yar yihiin, baraf lahayn, cimiladiisu 24-ka saac ay same tahay, 12-ka bilood ay isku mid tahay. Sidaas ay tahay waxba kama qabsanayno. Waan ka yaacaynaa, waan ka qaxaynaa, waan isku dilaynaa, dulmi baan ku wadnaa. Ilaahayna wuxuuna siiyey bini'aadankiisa uu abuuray meesha ugu fiicnayd buu Ilaahayna dhigay. Ilaahay hana dareensiiyo. Waxaa isweydiin leh, maxaad u malaynaysaa dadka halkaa marahaya oo nolosha ka samaystay haddii aan ahaan lahayn? Ma waxaan ahaan lahayn dad wax qabsada oo adag oo leeyarkoodu wax iska beddelo? Mase waxaan ahaan lahayn dad baaba'a oo adduunka mar intay yimaadeen magacooda la xuso oo adduunka ka tirtirmadaan noqon lahayn? Ilaahay baa og waxaan noqon lahayn. Laakiinse maanta situationkan ku sugannahay iyo xaaladdayadu wax wanaagsan ma aha. Waa inaan wax iska beddelaan, waa inaan wax iska beddelno oo nolosheenna wax iska beddesho. Waxaan filahayaa cliptan qof kastoo daawada inay wax iska beddeli doonto, uu wax uu ku cimri qaadan doono oo wax ku qaadan doono. Aniga saamayn ballaaran bay igu yeelatay. Waxaan ogaaday bini'aadanku inuu Ilaahay uumay qayba meel deggan tahay, Ilaahay ku abuuray. Halkaas ay dadkaa marahayaan. Anigaa in la hadlahaya cabsi daraaddeed baa gacmaha iyo luguhu i gariirahayaan. Dhulka intay u jiraan ilmahooda iyo ayaka meesha ay marahayaan. War meeshaan ku noolnahay aan dib u eegno. War Ilaahay barwaaqaduuna siiyey uusan dadka kala siin aan dib u eegno. War dad baa baraf deggan, war dad baa buuro dushood deggan, dad baysan qorraxdu u dhicin, qaar baan qorraxa arag, qaar baa halkaa aad arkaysiin oo aad daawanaysiin marahaya. Aan Ilaahay u xamdinno, aan dhulkan Ilaahayna siiyey oo Ilaahay nagu manaystay aan wax ka qabsanno. Aanin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo dulmiga iska dayno, aan dhulkayga ka dayno, annaku aan iska dayno. Waad arkaysiin bini'aadanka meesha uu ku kala nool yahay iyo situationku u nool yahay iyo nolosha say u samaysanahayaane. Aan fadhiga ka kacno, aan wax qabsanno. Aad baan idiin salaamahayaa. Share gareeya, guulaysta meel kastoo aad joogtiin.